Wallahi shalay dabaqa soo dhici rabay, alxamdulilah.
Naf walba way dhimanaysaa.
Uu dhintay la dhahay ninkii xabadaa ku dhacday. Wallaahi waxaan waday mooto, tabartii iyo meelaa mara waan fahmi waaye.
Geeridii naxinta leed ayaa oo shalay ku timid. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Cabdifataax.
Markoo dhinto xamaasadaada se isku bedelayso qof walba wuu ogyahay.
Waxaan ku suganahay qabuuraha ku yaala degmada Daynile. Waxaa halkan lagu aasay, Allah u naxariistee, marxuum Cabdifataax oo shalay lagu dilay magaalada caasimada Muqdisho, kaasi oo ka mid ahaa shaqaalaha Astaan TV. Waxaa sidoo kale uu horay ugu mid ahaa kooxda ciyaaraha. Marxuumka, Allah u naxariistee, waxaa dilay mid ka mid ah ilaalada goob ganacsi. Halkan ayaa lagu aasay. Waxaa mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah ehelka marxuumka iyo sidoo kale asxaabtii ay isla shaqaynayeen. Waa kuwaana iyagoo la hadlay Himilo Somaali TV.
Ilaah u naxariisto saaxiibkii Cabdifataax, naxariista jannada Allah ka waraabiyo. Waqtigiisoo ahay kullu nafsin daa'iqatul mawt, qof walba waqtigiisoo dhimana. Marka alxamdulilah, saaxiibkii waa u duceynaynaa. Wax kaloo hadda u awoodna mal, alxamdulilah. Wallahi shalay dabaqa soo dhici rabay, alxamdulilah, laakiin wax walba qadar waaye, wax walbana waqtigeeda, alxamdulilah. Nin horta ninka ugu horeeya oo markii shirkadda oo imaaday oo lagu dabadaraa ah isla shaqayn jireen. Marka alxamdulilah.
Inay la raajicuun. Cabdifataax Carab saaxiibkeygii ahaay, walaalkii ahaay. Waxaa waaye shaqa dhex na soo dhex martay. Marka ninkii oo ugu badnaa shaqada soo marta ahaay oo xilliga mootada aan soo barnay, isa soo jaan qaadnay, maantana waa naga hooseeyaa. Markaa maqlana geeridiisii shalay oo la ii sheegay uu dhintay la dhahay ninkii xabadaa ku dhacday. Wallaahi waxaan waday mooto, tabartii iyo meelaa mara waan fahmi waaye. Isla marka waa soo kala wareegay istaag haddaa imaaday, ninkii nafta way ka baxdaa lahay. Aadaa ugu walwalay saaxiibkii, maantana gurigiisa saxdaa keennay. Wallaahi waxaa waaye shucuurteeda aad u kacday, waa isceli waaye, tabarteedina waa tagtay, laakiin waa tii Allahna wax walba ka weyn. Aniga wax aan qaban karna malan fahan. Marka walaalkiina Allah u naxariisto, qadartaana waa ku qanacsanaanay.
Cabdifataax Allah u naxariisto oo maanta geeridii naxinta leed ayaa oo shalay ku timid. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Cabdifataax Cabdi Cusmaan waxaan leeyahay nin oo inta lagu soo koobi karo maaha taariikhdiisii. Aniga waxaas baranay 95-tii, 2006-dii, 2005-tii aan naqaanay, ilaa 2006-dii, ilaa 2005-tii, ilaa alaana hadda waas naqaanay. Nin oo muxuu ahaa ciyaal baar wax oo ciyaal baaga ahaa. Marka meeshaan kasoo waday Banaadir Telecom, markaas aan kabtan u ahaa. Cabdifatax meesha aan isku baranay, meesha aan keenay ciyaal bacaad waa meeshaan kasoo waday, meeshaan kusoo ciyaarsiiyey ilaa xeer qaran uu gaarayna kooxda Banaadir markaas joogay, Banaadir Sports Club. Marka ilaa haddana uu ka tirsanaa legendayaasha MCC.
Horta waxaan leenahay horta walaalkeena Cabdifataax Carab Ilaah u naxariisto. Ilaah aayadiis Qur-aanka wuxuu ku dhahay kulla nafsi daaqatul mawt, naf walba way dhimanaysaa. Maanta adduunyada wuu ka tagay, laakiin gurigiis runta u hoyday, gurigiis runta u hoyday. Aniga waxaan leeyahay familkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo asxaabta uu ka geeriyooday sabar iimaan Ilaaha naga siiyo. Meel loo wada socdo waa annaga naftigeena tayna meel loo soo jiro ma naqaano, mafaham, waa la kala horeeyaa oo keliya. Marka waxaan leenahay Ilaahay ma aragtay qabrigiis waasac Allah ugu dhigo. Muslimiinta meel walba ay joogaanna waxaan leenahay aan u wada duceyno, ducadaasaa muhiim ah.
Waxaan joognaa aaska walaalkeen Cabdifataax Carab, Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaanteena waana wada sugaysaa geerida. Geerida Soomaalida waxay dhahaan, yani geerida waxay ku habboon tahay ama geerida waxay ku fiican tahay dhahaan ninaan la aqoonin iyo geeljire. Marka qof aa taqaanid markoo dhinto xamaasadaada se isku bedelayso qof walba wuu ogyahay. Run ahaantii dhammaanteena bahda isboortiga iyo asxaabtiisa kala duwan ee xaafadda ee isla soo koreen, isla soo ceesheen, odayaal, dhammaan waalidiin way wada joogaan. Runtii Cabdifataax Ilaahay ha u naxariisto. Keliya maanta wuxuu u baahan yahay duco oo naga mudan yahay inaan u wada duceyno. Runtii ummadda Soomaaliyeed inta taqaana Cabdifataax inay iska cafiyaan, sababtoo ah qofka markuu dhinto uu geeriyoodo hal shay uu kaaga baahan yahay inaa u ducaysid, cafisne inaa u fiiso u cafisid. Ilaahay raalli ha ka noqdo, Ilaahay maaragtay ha u naxariisto. Intaasaan kusoo gabagabay lahaa, Kabtan Baara.